Walaalayaal, haddaad tihiin Subeer Awal, raggii maalintii laysu yimid, odayaashii idin yimid ee shirka ka qayb galay baan ahaa. Wixii aa ballan qaadeen waa fuliseen. Carabta Khaliijiyiinta ayaa markuu ninku wax wanaagsan sameeyey ayay yidhaahdaan Khaliijiyiintu: "Kafayta wa wafayt", waad kamishay waana dhammaysay, waa dhammayseen. Waxa weeye, laba Ilaahay baa u daawo qaada, labana iyagaa daawo qaata. Reerkan Subeer Awal ee walaaladeena iyo Arab, Ilaahay baa u daawo qaaday. Wakhti dheerna way soo taxnayd, wax wal oo wax badan oo wanaagina wuu ka dhaxeeyey. Wax maanta cusubna maaha. Waxaa ka mid ahaa iyadoo Subeer Awal iyo Arab ay shir isugu yimaadeen ayaa wuxuu yidhi Maxamed Bulxan oo caaqilkii reer Axmeda oo jiif caaqilkii reer Axmeda ayaa geeraar la kacay: "Arabo waa faral, haddii aa aragtaan annagaa axdigii iyo aaminkiiba furayna. Arabow afaral haddii aan aragnana idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Hunguri ooda ka dheer, sodohaa ka ajoon, aroortii kula jooga, kaa haddaa aragtaan annagaa axdigii iyo aaminkiiba furayna," buuri. "Nimankaynu iseednay haddaad aana ku raacdo, oodda oodda u geyso, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Raggaa maanta ublan idinkoon uga aarin, Allaha u naxariisto, aakhiraan kaga toosi, Ilaah baa ku lahaa, kaa haddaan aragnana idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya." Faarax baa markuu geeraarkii maqlay golokafuul la kacay. Wuxuu yidhi: "Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aa aragtaan annagaa axdigii iyo aaminkiiba furayna. Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aan aragnana idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Ismaaciil iyo Nuux, waa Nuux Ismaaciil iyo Ismaaciil Jibriil, dhammaanba ooda Subeer, waa Subeer Awal. Ugaaskaa Maxamed, Maxamed waxa weeye Cabdallah Abakor Axmed Maxamed halkaa weeyaan. Ugaaskaa Maxamed ardayduu la dhashay oryaa laysu dhisaayo, ubadkay dhali doonto intuu eeba ka qaado, eed haddaan kugu keeno annaga axdigii iyo aaminkiiba furayna. Uunku way isu socdaaye, khiyaartiinna timaadda haddaan ooda ka jiito, meel awaaro la seexsho, awrka gool qali waayana annaga axdigii iyo aaminkiiba furayna. Awrta reer Cabdi Ciise af mulax ka macaan bay uumiyaa mariyaan. Nimankii afka beena awrta loogu raraayey haddii ay inantii arooskiiba ku diido, ruux hadduun laga waayay waa abaarka barhkeeda, haddaydaan ka eryin idinka axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Hadday Saaxil arkaan kursiga u oggolaato, timirtii la alluubay ee isha looga dhameeyey erigii istara waa erigii muqmadda ahaa, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Ninka gaalka ag joogee afhayeen la yidhaahdo, ninkaan wiil ka ilaashiya inadeer ku lahayn waa la iibsanayaaye, haddaydaan naga eegin waa inayga reh, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Waxa kelmaddaas ay daaranayd maalintay indhagubi dhacday ee laysu yimid ee Ingiriiska uu dhaariyey bay ahayd Faarax Nuur. "Diintaadii Nebi Ciise iyo dar Allaan kugu dhaarshay, nin dagaal ku dhintaa duutisow ma ahayn," buuri. "Diintaadii Nebi Ciise iyo dar Allaan kugu dhaarshaye, labada isu dusma ah miyaa laysu diraa? Dee waa inayga ree." Oo haddii aan la odhanayo shankaroonna qaba xaggana dee nin walaalkii laysaye ahaa. Waxaan uga socdaa horta labadan reer taariikh baa ka dhexaysay. Maantana waxa weeye, walaalayaal, haddaad tihiin Subeer Awal, raggii maalintii laysu yimid, odayaashii idin yimid ee shirka ka qayb galay baan ahaa. Wixii aa ballan qaadeen waa fuliseen. Carabta Khaliijiyiinta ayaa markuu ninku wax wanaagsan sameeyey ayay yidhaahdaan Khaliijiyiintu: "Kafayta wa wafayt", waad kamishay waana dhammaysay, waa dhammayseen. Mid baan se idinkula dardaarmaya, waxa weeye wax cusub oon maanta aan.
Reer Sheekh Isxaaq u bilaawnayn ayaa bilaabmay. Soo waxaad garatay maaha? Dee aynu dhaga yeelanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.